Asalaamu calaykum. Falsafo, qaybta koowaad, hordhac. Waa maxay falsafo? Falsafadu waa cilmiga baara xaqiiqada, jiritaanka, aqoonta iyo akhlaaqda. Taariikhda falsafadda waxay kasoo bilaabanaysaa taariikhda Griigii hore. Qaybta labaad, ontology, metaphysics, xaqiiqo iyo jiritaan. Qaybtan waxaa lagu falanqeeyaa su'aalaha ku saabsan waxa runta ah iyo waxa jira. Ontology waxay diiradda saartaa noocyada kala duwan ee jiritaanka iyo xaqiiqada dabeecadda jiritaanka. Waxaa la gorfeeyaa su'aalaha ku saabsan waxa ka dhigan jiritaan iyo sida ay wax u jiraan. Waxaa sidoo kale laga hadlaa fikradaha ku saabsan wakhti, meel iyo jiritaanka aadanaha. Metaphysics, aragtida ka hadlaysa waxa ka baxsan aragtida iyo dareenka caadiga ah, sida jiritaanka nafta iyo macnaha guud ee nolosha. Qaybta saddexaad, epistemology, aqoonta iyo garashada. Epistemology waa cilmiga aqoonta. Qaybtan waxaa lagu sharaxayaa sida aan u baranno waxyaabaha iyo sida aan ku ogaan karno xaqiiqooyinka. Xaqiiqo iyo aragti. Waxaa la falanqeeyaa su'aalaha ku saabsan sida aan ku kala garan karno xaqiiqo iyo aragti. Waxaa sidoo kale laga hadlaa farqiga u dhexeeya aqoon iyo rumayn. Qaybta afraad, falsafada akhlaaqda, anshaxa iyo akhlaaqda. Qaybtan waxaa lagu eegaa su'aalaha ku saabsan wanaagga iyo xumaanta, waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah. Akhlaaqda iyo bulshada. Falsafadda akhlaaqda waxay sidoo kale diiradda saartaa sida akhlaaqda u saameyso habdhaqanka bulshada iyo doorka ay leedahay akhlaaqda ee xiriirka bulshada. Qaybta shanaad, falsafadda siyaasadda, cadaaladda iyo xukunka. Qaybtan waxaa looga hadlaa su'aalaha ku saabsan xukunka iyo cadaaladda. Waxaa loo falanqeeyaa aragtiyo kala duwan oo ku saabsan wanaagga iyo cadaaladda, xorriyadda iyo xuquuqda. Waxaa sidoo kale laga hadlaa su'aalaha ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda shakhsiga. Falsafadda siyaasadda waxay diiradda saartaa sida loo dhiso dowlad cadaalad ah iyo habka ugu fiican ee xukunka. Falsafadda maskaxda iyo jidhka. Maskaxda iyo jidhka. Qaybtan waxaa lagu falanqeeyaa su'aalaha ku saabsan xiriirka ka dhexeeya maskaxda iyo jidhka. Waxaa la gorfeeyaa aragtiyo kala duwan oo ka hadlaya sida maskaxda iyo jidhka isugu xiran yihiin. Aqoonta is-xog ogaalka. Waxaa sidoo kale laga hadlaa fahamka aqoonta iyo dareenka nafta iyo sida aan u ogaanno xaqiiqooyinka maskaxda iyo jidhka. Aqoonta is-xog ogaalka. Waxaa sidoo kale laga hadlaa fahamka aqoonta iyo dareenka nafta iyo sida aan u ogaano xaqiiqooyinka maskaxda iyo nafta. Falsafadda sayniska, cilmiga iyo falsafadda. Qaybtan waxaa looga hadlaa xiriirka u dhexeeya cilmiga iyo falsafadda. Waxaa lagu falanqeeyaa su'aalaha ku saabsan aragtida cilmiga ah iyo habka tijaabooyinka loo sameeyo, aragtida iyo tijaabada. Waxaa sidoo kale laga hadlaa sida aragtiyo cilmi ah loo sameeyo loona xaqiijiyo iyada oo la adeegsanayo tijaabooyin iyo caddeymo cilmiyadeed. Gabagabo, muhiimadda falsafadda waa fahamka nolosha iyo aqoonta aadanaha. Waxaa la siiyaa daawadaha dhiirigelin ku saabsan in uu sii wado barashada falsafadda si uu u kobciyo fahamkiisa iyo garaadkiisa.